Waxaan u nimidnay deegaankan oo magaaladii Hargeysana dusheeda ah, go'doonna ah, waddo loo soo marana lahayn. Sida odayaashu inoo sheegeenna, goobahay biyaha ka doonayeen dadku ay meesha ugu dhow 6 kilomitir ay u jirta, runtii dhibaato ku ahayd. Deegaankii halkan isugu yimiday, jiifafka ama jiif caaqilada halkan inala jooga, mas-uuliyiinta kale ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku jiro maareeyihii hore wakaaladda Axmed Cali Dable, iyo gaar ahaan qoyska ku deeqay goobtan ceelka laga qodaya, ilma Cabdi Jimcaale, oo xubnihii kala duwanaa qoysku ay halkan joogaan. Marka maanta deegaankan Godgol oo ka tirsan tuulada Ogaan ama degmada Daarsalaam waxaynu nimidnay deegaankan oo magaaladii Hargeysana dusheeda ah, go'doonna ah, waddo loo soo marana lahayn. Sida odayaashu inoo sheegeenna, goobahay biyaha ka doonayeen dadku ay meesha ugu dhow 6 kilomitir ay u jirta, runtii dhibaato ku ahayd. Guud ahaan deegaankan waa deegaanka ay wakaaladda biyuhu Hargeysa ka shaqeyso. Inkastoo aanu halkan tuuladan aynu joogno aanu ceel ku oolin, ceelashuna ay ka fog yihiin, waxay ka mid yihiin dooxyadii biyaha Hargeysa quudinaya. Marka wakaaladdu markii horena deegaanka waxbay kusoo celin jirtay, oo iminka waxa qabtee muuqda laga qabto matalan xanaanada Geedeeble iyo carruurta Dr Ismaaciil ka sheekeeyey baahiyaha gaarka ah lahayd, oo wakaaladdu xil iska saartay, matalan ilmo lugtu qoloocdo in la toosiyo, dabeeto kabihii loo soo sameeyo, mid wadnuhu daloolay wax laga caawiyo, howlo caynkaasoo badan oo khayriya oon warbaahinta la horkeenin bay ku jirtay. Waxaa kaloo wakaaladdu ka fulisay mashaariic fara badan deegaankan oo deegaankuna ka faa'iidaysteen, Hargeysana loo waday dabcan, amba shaqaaboor ha noqoto ama dhaamka Kalqoray oo kale ha noqoto, oo biyihiisu dadka koowaad ka faa'iidaysanaya ay yihiin dadka degmada Hargeysana loo wado dabcan. Marka maanta halkan waxaan nimidnay in deegaankan oo biyaha ka aradnaa in loo qodo ceel. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Hargeysaba wakiil uga ah horumarinta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa ay garatay deegaankan inay ceel riiga u qodo, iyadoo ku qodaysa riigii ay iska lahayd wakaaladda biyaha Hargeysa. Riiggaa waxaanu keennay Oktoobar 2024. Shaqadaan ugu talagalneen ballan qaadnay lix ceel baheed, toddobaanu qodnay muddo sanada ilaa iyo maxaan bilowgii November 2025. Iminka markaa waxaanu garanay deegaankii biyaha laga soo saarayay in wax lagu celiyo. Marka ceelkan aanu qodaynaa wuxuu yeelan doonaa meelihii dadku biyaha ka cabayeen amba waxa loo yaqaano dararka kow. Ceelka markaanu qodnana, sida dalka intiisa kale ka dhacda samayn mayno, oo ah inta ceel la qodo tuulo go'doona oo marka horeba sida magaalada kusoo gaadhaa ay adkayd looga tago, lagu dhaha idinku maamusha, oo hadhow ceelkii marka cilladar ku timaado wax yaroo fudud ceelkuu taagnaado, dadkiina runtii ay ugu qatanaadaan. Marka taa si looga fogaado xagga joogtaynta ceelkaasi mustaqbalka markuu hirgalo dadka deegaanka si uu sii anfaco, waxaanu garanay in cidda maamulaysa horta ceelku inuu noqdo waqfiyo qoyskii waqfi bay ku dhawaaqeen reer Cabdi Jimcaale. Waa kow, ceelkaa deegaankooda yeesho. Ka labaad, in loo sameeyo qof shaqaaloo maamula iyo halkii uu degayay ay wakaaladdu markaa qofkaa shaqaalaysiiso, mushaharkiisa bixiso, wixii dayactira u baahdana ceelkaasina ay gacanta ku hayso, si ay ugu fududaato bulshadii deegaanka ee danyar tahayd ee marka horeba goodoon ku jiray inay si fudud biyaha u helaan. Marka runtii taana waanu dhammaystiranaa in ceelkaa la qodo, la qalabeeyo, dararkiisii loo sameeyo, qolkii uu ninkaa waashmaankii degayay suuligiisii loo sameeyo, saana ay ku socoto. Heshiiskaana odayaasha deegaanka iyo qoyska ceelka bixiya dhulka lahaaba reer Cabdi Jimcaalaba waa mid lala gelayo oo sharciga ayuu noqonaya insha Allah. Wakaaladuna saasay ku wadi doontaa. Wakaaladdu waxyaabaha ay qabanaysaana runtii dee hirgelintaanu riiggaa hirgelin Hargeysana u anfacay, dalka intiisii kalena u anfacaya, udaan ay ku jirto maanta wixii inuu shaqeeyo oo marka hore qorshe iyo caqliyad saxa lagu dejiyahay, tiina alxamdulilah ilahay nagu asturay, ilaa haddana si fiican bay u socotaa. Markaan arrintaa ceel ka baxo, waxaan si gaara ugu mahadnaqaya qoyska, xubnaha qoyska reer Cabdi Jimcaale ee dhulkan lahaa, iyagu gartay in iyaguna ay ka faa'iidaystaan deegaankoodan iyo dadkoodan ehelkee la jaarka ee tuulada degan amba aaggan oo dhanna ay ka faa'iidaystaan ceelka, markaa ay uga dhigaan dhex dadka deegaanka marka dhulka ay bixiyeen, oo wakiil ka yahay Sayid Cabdi Jimcaale, odayaasha deegaanka ah, sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa marka horena ka mid ahaa. Iyagana si gaara baan ugu mahadnaqaya. Ilaahayna waalidiintoodii iyo iyagaba khayrka ha siiyo. Aad bay mahadsan. Waa gobonnimo runtii lagu yaqaano guud ahaan dadka degmada Daarasalaam dega, oo waad aragtaa marar badan ceel aanu qodnay oo qoyskii dhulka lahaana ay leeyihin dhulkaa Hargeysaan ugu deeqnay, iyagu dadkoodii bay ugu deeqeen, oo ceelkan Hargeysa waxba laga siin maayo, waa mid deegaankani ka cabi doono insha Allah bismillahi kariim. Arrinta kale odayaashu ka hadleen ee waxbarashada iyo caafimaadka deegaanka, horta waxbarashadana iskuulaha ay wakaaladdu macallimiintooda wax ka kabta way jiraan degmada. Xanaanada Geedeeblo iyo gaariga ambalaaska deegaanka oo dhan ka shaqeeya, degmada oo dhan ka shaqeeyana, maamulkiisa iyo dayactirkiisa iyo hawshiisa wakaaladda gacanta ku haysa. Laakiin kaalintii ay lahaayeen wasaaradaha kale ka baxsan, amba wasaaradda waxbarashada amba caafimaadka, ay odayaashu tabayaan, fariintaa waan la xoojin doonaa insha Allah. Waana runtii duruufaha jira waxay ka mid yihiin mid ay la qabaan tuulooyin badan oo reer Somaliland oo duruufahana runtii ka taagan yihiin. Wakaaladana wixii ay aan la xoojin karno fariinta waan la xoojinaynaa.
Arrinta madrasadan dadka muxsiniintii sameeyeen een maanta shaqayn, amba ha noqoto dhismihii iyo cilada ku soo baxeen ama duruufo kale, madrasadaa runtii waanu dayactiri doonaa, wakaaladdaa dayactiri doonta. Waxaanan insha Allah odayaasha kala shaqayn doonaa, odayaasha kala shaqayn sidii ay u howlgeli lahayd, waayo noloshu waxay ka bilaabantaa waxa weeyaan waa waxbarashada asaasiga. Waad ogtihiin oo tuulooyinkeena magaalada ka baxsan, anigu dacarayaan baan ka dhasho. Markii hore waxaan kasoo bilaabay malcaamad baan kasoo bilaabay, geed hoostiisaan waxbarashada kasoo bilaabay. Marka badanka malcaamadahaasay kasoo bilaabaan carruurta. Marka hadday nasiib u helaanna, dee waxay tagaan ciid ehelkooda magaalada joogtay waxbarashada ka helaan oo caawisa. Marka taa waxaanu kala shaqayn doonaa dadka deegaanka in dayactirkeeda aanu kala shaqeyna insha Allah, horena loo bilaabo. Taana waan iskala shaqeynaa. Guud ahaanna wixii horumaree dalka lagu celinayo wakaaladda way mar walba way ka go'onayd, oo waxaa laga yaabaa waxa weeyaan shaqadaydu waxay taabatay matalan inan yaroo lugtiisu qalconayd oo kabaan gashan karin in lasoo qabto oo loo geeyo maxaa dhahaa cusbitaal. Dhakhaatiirta ajnabiga mararka qaar timaada, aadna aadan ambalaaskaasi qaado, Dr Ismaaciil qaado, laga warhayo shaybaadhadiisa, iyaguna ay markaa daweeyaan, kab loo geliyo, dabeet iskuulka la geeyo. Runtii taanu door bidnay waa taas. Waan awoodi karayna odayaasha inaan maqaaxiyaha lasoo fadhiisano oo inta hadasho fariintaydu gaadho, laakiin intaan hadlayn laakiin baahidooda dhab ahayd bay runtii fariintayda qaybo badan oo ka mid ay gaadhay. Taana waanu sii xoojin doonaa. Odayaashana waxaan leeyahay, markaan madrasadda ay dayactirno, bal idinka laftiinu sidaad mas'uuliyad iskaga saari lahaydeen si aanay dib inooga fadhiisan, oo nin walba karaankiisa wixii karaankiisa ha ka qaado insha Allah. Riigana insha Allah si fiican baynu dhammaystiri doonaa, ilaa uu guulaystana kama tegayno, waanu samaynaynaa. Odayaasha deegaanka runtii qaranka kaalin weyn bay ugu jiraan. Saan marar horan sheegay, dhulka degmada Daarusalaam, gaar ahaan Geedeeble, waa dhulka kale atay aan la fadhataysan hantidii danta guud ahayd markii la riday dowladdii kalitayska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ee ilaa cagaftii taalay loo hayay ilaa intay dalka dowladda imanaysa. Ee odayaashu maca dhul maca alqalab wax walba gobonimo ay Somaliland kaga suntan yihiin weeyaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.